Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo koobkii adduunka. Cristiano oo guul ku furtay, laakiin odayga ta ku dhici rabtay khiyaanadii ugu weyneed ayaa banooni ka dhici gaartay. Ar cajaba, meel xunay marada ugu dhacay ka war. Horta dadaal uma yareen, xilligii ugu dambeysay ciyaartana goolkii la khasaariya. Ya akhay, cajabta saas uma qalmin. Ya akhay, cajabta umaanu qalmin midaas runtiio. Waxay ahayd inay shabaqu gaaraan. Ya runtii Cristiano habeen qurux badan buu qaatay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada ku aadan isla Cristiano Ronaldo, FIFA oo u gaftay kabiirkii weynaa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Gunners-ka oo runtii ciyaarahooda soo aadan iyo kala iibsigii aanu eegi doono waxyaabaha qaybaha dambe kala iibsiga ku falanqeynaynaayo, maadaama kala iibsiga qudhiisu u dhawaan yahay. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku jiraan ku cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Xagaa waxaa la fiirinayaa, mataqaanaa, ilaa hadda waxa aan la yaabanahay sidee Inaki Williams, xataa cajabta kale hala dhahay xitaa oo meelahan ka ciyaara, Inaki Williams oo horyaalka Isbaanarka ka ciyaarayo, nin weyna goolkaas lumina. Waxaan lagu qorin waa dhib yaaqay. Gaana xilli dambe ayay qalbiga ku dhufa gaartay Cristiano Ronaldo waddankiisa oo ay baashu ka dhigi rabeen 3-3. Goolhayuu xataa maxaa indhaha ka qaaday? Waxay noqon lahayd khiyaanadii ugu weyneed ee ugu weyneed maqaar ka dhacda. Markii goolhayuu Portugal uu islahaa kubadda meesha dhig, gadaashiisa baan ujeedin nin ka imaan doono, inay kubaddii uu ka yimaaday gadaal, goolhayuu ka dafay, laakiin wuu sambarraxyooday Cristiano. Intuu fiigay odaygii, intuu yaabay, intuu mayaabay, waa yaabay odaygii. Waxa weeyaano aad iyo aad buu Ronaldo u sheego, madaxuu qabsaday odagu, waa yaabay runtii ya oo runtii waddankiisu xilli dambe la bareejeen lahaa. Laakiin Portugal waxay muujisay waddan aan caadi inay yihiin oo dhalisku ay halis ku yihiin. Dhalisku problem kuma hayaano. Leao, Felix, Cristiano, Befaruna qudhiisu habeenku qurux aad buunan u qaatay runtii oo Portugal kolley waa guulaystay runtii. Waxa weeyaan reer Messi iyagaa bahashi guushi waaye mooyaane, reer Ronaldo habeenkan waa madax degsadeen. Madax degsigooda waxay mataqaanaa Ronaldo dhali horta madax degsi u tahay. Dadka Ronaldo taageera moogta, iyagoo xataa team ma taageeraan, keliya Ronaldo unbay aad u taageeraan. Ya waxaa ka badan odaga horta gool way ka badnayd, inkastoo odagu la bedelay markii dambe. Ya way badiyeenna, kab weyn bay usii tahay, wallow ay ku dhawaatay Gaana inay ciyaartu bareejiyaan. Mise ogtahay ciyaartan ka hor, ya saacadihii hore habeenku markii qaybtooda eber ku dhamaatay, waxaan la guryamayay ya oo ungarunacayay sababtay cajab gool ugu dhalada ciyaaraha. Maad og tahay ciyaartan ka hor cajab hal gool xataa kama dhalin koobka adduunka? Waxaanu gudagelaynaa qaybihii labaad, ciyaaruhu ayaa jimcuhu la gelayaa maanta ah. Haddana cajab waddan ka mida gool maanu dhalin oo wadamada Afrika ka socday hal wadan oo gool gaari maanu jirin. Laakiin Ghana laba gool bay yimaadeen markuu Ronaldo dhaliyay rigooruhu, ya sidii Messi oo kale isna rigoor ku cumatay Cristiano. Kadib Ghana ayaa ciyaartu bareejiyey. Kadib waxaa xijiyey Portugal ayaa gool kale xijiyey. Waxa weeyaan Portugal way saddexaysay. Kadib waxa weeyaan Cristiano waddankiisu hal gool baa laga soo celiyey, ilaa mar dambe mataqaana nimanku ay halis galeen oo runtii bahashu laga bareejiyen gaaray runtii, oo Williams uu kufay xilli dambe ciyaartu 3-3 bay noqon lahayd mooyaane. Marka kolley Ronaldo xilli dambe uu cabsaday, laakiin Ronaldo waa taqaanaa runtii. Ronaldo isaga horta waa nin spirit badan. Isaga horta waa dagaalamaya, waa ganuunacaya, waa guryamaya maanta o dhan, waa waalwaalanaya. Kanu waxa weeyaan waa iska shuquulays og yahay. Kan waxa weeyaan waa lasoo istaagaa, waa la tababaro. Hadda ciyaarta markay dhamaatay, mar weligii baa lagu eedeyn jiray in macalimiinta u gafo oo shaqooyinkooda ku qabsado. Soo jiraa lagu eedeeyey, macalinka Portugal baa lagu eedeeyey hadda kor shaqadiisa ku qabsaday. Hadda markii la bedela xitaa waa tababaroobay oo ninka kan World Cup kan wuxuu leeyahay muhiim u yahay aniga. Haddii la bedela xataa wuxuu banaanka ka shaqaysanaya. Ilan Ronaldo habeenku wuu ilmeeyey, maxay wuxuu ciyaaraya World Cupkiisa shanaad buu ciyaaray, waana World Cup ugu dambeey. Ronaldo mar dambe koob adduun ma ciyaari karo. Waa ogahay walow biriqaad uu yahay oo adag weli isleeyahay waad ciyaari kartaa, laakiin waa gaboobaye, banooni maan ka gaari karaa. Odagu markan meeshaa buu maraya. Kolley odagu waxa weeyaan shuqulays waa lagu soo gaari. Waa Ronaldo moogta, isagu shuqulays iyo wax kalaysba isaga laga soo gaaray runtii. Ya saqadaadka odagu hawshiisa weeyaane, laakiin asagu iskuma haynuu lejan yahay. Anugu dabeecadun baan ka hadlaya mooyaane, lajano iyo kabiirin iyo goodinaya anugu kama haysto. Xoogaa dabeecaduhu qaar haddii xataa intaas lagu xanaaqayna waxa waa dad caafimaad qaba matiine, dhiig kar haysku ilmo yar rabaad tihiin. Banoonigan ku raaxaysta, waa iska yara wax banooni waa lagu kaftama, waa lagu sheekaysta, waa lagu qosul gariraa. Haddaad waxaas banooni isugu kicinayso, shaqa ma rabtid, adduunyadaad dhaqata ma rabtid. Wiil yahow, wiil yahow, adduunyadaad qabsata ma rabtid, maqaarkan ku baashaan, laakiin zaaid ka darey weeyaan. Iya waa ka kolley Cristiano Ronaldo wuxuu habeenku ciyaaray isagoo free ah World Cupkiisa shanaad oo yacni bagamunda ay haysato ayuu ciyaaray runtii. Waana dhali, wuxuu muujiyay inuu weli naf ku jirto oo wax qabsan karo odaga, yaan layga shakin buu leeyahay. Waana ciyaartoy ugu horeeyey.
Kubadda cagta ragga World Cupka shan jeer oo kala duwan ka dhaliya gool buu noqday Cristiano: 2006dii, 10kii, 14tii, 18dii iyo 2022. Habeenku zoo celebration waxay qabsatay Qatar oo dhan. Markuu odagu gool ku dhaliyey, hal mar buu garoonka isla guucayo, zoo ka dhacday. Runtii waa dabaaldega keliya ee la maqli karo weeyaan. Odagaa keenay maalowdna hol waxa uu keenay xabad gacanta la saaranayo. Asaga hore kab kasta wuu noo gelinaya, hadda tiya lagu darsan yahay tana hawshiisii hore uu ku noqday habeenko. Zoo waxay barkii dadkii waa berigi Ronaldo dad nool, qof nool ay u arkayeen kooxuu haysta. Hadda waxay u malaynayaan Ronaldo inuu isdhigtay malaynayaan, waa iyagu siday aaminsan yihiin tiimyadu, inkastoo gabownimo ay jirto, laakiin lama shan karo, waa nin kabiira. Zoo wuxuu isticmaali jiray berigii odagu naf ku jirtay, hadda iyagu waxay isleeyihin naf kuma jirto. Ya kii wuu soo celi, weli wuxuu caddaynaya weli inuu Ronaldo Cristiano yahay, unstoppable inuu yahay oo aan la joojin karayn. Marka Qatar dhan baa isla kacday markuu celebration odagu galay, xataa tiimkiisa dhan baa garoonka soo galay oo la celebrate gareeyay, odagu la celebration gareeyay oo la dabaaldegay. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Cusmaan Bukari oo reer Gaana ah. Ya magac mushkila, walaalkay, walaalkay, magac mushkila ma lahan. Bukari isna intuu goolkii labaad Portugal muu ka dhaliy, intuu orday ayuu Ronaldo hortiisa ku celebration gareeyo. Ya kaa bartaa kaa badiyey, zoo algu agala odag. Runtii waxa weeyaan daqiiqadiisa 9aad ciyaarta markii laga dhaliyo, runtii ciyaar bay ahayd. Runtii Ghana waa ragaysay. Hadday Ghana saan ku wado, waxa weeyaan ciyaaraha soo aadan waxbay keeni kartaa. Portugal aad dhidid laga keenay, Cristiano inuu madaxa qabsada laga keenay, xilli dambe goolku laga dhalin gaaray. Laakiin Portugal waxay caddeeyeen in weerarkoodu halis badan yahay. Fernandes laba gool buu caawiyay runtii. Markii ugu dambeysay World Cup kii ku horeeyay Cristiano Ronaldo Spain buu hat-trick ugu fuuqray ciyaaraha, inkastoo habeenku hal ku cimaamatay runtii. Laakiin Cristiano wuxuu sanadka damacsan ugu guuleystay World Cupka goolintiisuu doonaya. Waa nin kusoo guuleystay goolinta Premier League, La Liga, Serie A, Champions League iyo xataa ta Euro kusoo guuleystay. Marka wuxuu iminku rabaa tan Mundialka inuu ku guuleysto uu doonaya runtii. Taa wata waana waxaanu Ronaldo iminku noqday cayaaryahaankii ugu horeeyay European oo ka qayb galay 10 tartan oo isku xiga oo caalamiya. 2004-tii Euro ka qayb galay, 2006-dii World Cup ka qayb galay, 2008-dii Euro ka qayb galay, 2010-kii World Cup uu ka qayb galay, 12-dii Euro, 14-tii World Cup, Euro 16, 18-dii World Cup, 20 Euro, 2022na World Cup uu ka qayb galay. Isna wuxuu leeyahay Euroga xigana diyaar baan ahay uu leeyahay aniga ya Cristiano ya. Marka waa kaa. Marka habeenku Portugal way badisay oo Ghana way dadaashay. Goolkii Williams Africa oo dhan haddaan nahay waa ka caraysan nahay. Yacni markay annagu haddaan Soomaali nahay, cajab iyo carabba waan fiirsanaa sida daacadda marka loo hadlo. Haddii niman cajab wax noo qaadayin waa ku tuuraynaa cimaamada, carabna waan ku tuuraynaayo, waaba ceedahayniyo haddaa diintii baana midaysay kuwa kaana. Ya cajabna inkastoo islaamay ku jiraan, haddana cajab baan isla siinahay. Marka cajabi habeenku waa xanaaqsan tahay runtii, caariyadsan tahay. Williams markuu goolkaa khasaariyay, maxaa bal kufinaya? Ya meel xunay marada kaaga ridayan Africa ya cajab ya qay. Intaa waa intaa, laakiin war breaking ayaa jira. Cristiano wuu badiyey, laakiin team ma haysto, isagoo baagamundo ah ayuu ciyaaray. Mise ogtahay Ronaldo waa markii ugu horeysay ever taariikhda Cristiano Ronaldo intuu ciyaarahu ciyaarayo uu koox la-aan noqdo? Weligii ma dhicin Ronaldo suuq yaalla dhul ma dhici jirin. Odaygu hadda ilaa hadda baagamundo wayaan. Weliba hadda kooxda weliba FIFA ayaa goordhow waxay kusoo dartay Cristiano Ronaldo ciyaartooga freega ah ee la heli karo. Markaaba baraha bulshada odagu looga maasaday oo waxaa leeyahay odag mabasaan loo golooyaa leeyahay micnaha, oo waxay soo saartay liiska ciyaartooga freega ah ee suuqa warwareegaya. Laakiin iminku war breaking ayaa jira oo goordhow soo baxay oo sheegaya, sida aan warkiin hore kusoo sheegnay, habeenka kooxda Sacuudi Ronaldo macquul tahay inuu ku biro oo dib usoo laaban karta, maadaama hore Ronaldo u dalbadeen, iminku ay rabaan in la wareegaan. Waana kan breakingkiisa u yimaadeen oo kooxda Sacuudi Carabiyaanka ee Al Hilaal ayaa la sheegay in Ronaldo arrinkiisa ay fiirfiirinayaan oo quudareen inay la wareegaan. Nimankan waa nimankii Ronaldo usoo bandhigay mar dhaweyd, usoo bandhigay 2 milyan inay isbuucii siiyaan, wuuse diiday. Balse iminku odagu waxa weeyaan waa bislaaday tiimyadii kale Yurub, ninkaa maha ilaa hadda miduu ku beriyay ma jirto. Marka waan arki doonaa kolley Sacuudiyaanku waxay meesha uu odagu qabto runtii. Laakiin ilaa hadda Ronaldo kooxuu cadcad inuu ku beri karo Chelsea oo kale, Sporting Lisbon oo kale, mid kastoo kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya oo kale, inuu MLS ka aado, inuu Newcastle ku biro, inuu Munich ku biro, inuu Real ku biro, ama Napoleeyo, ama Romeyo, ama PSG ama Atletico Madrid, ama Arsenaleeyo, xitaa City. Walow City saacadii ugu dambeey la sheegay Guardiola in uu Man City ugu tagi rabay qaadashadii Cristiano Ronaldo ay rabeen markuu Ronaldo kusoo laabanayay Manchester, ya iyagu ku dhawaaday, ma ogtahay? Guardiola wuxuu u sheegay baa leeyahay madaxda City, haddii Ronaldo imaanayo kooxdu waa ka baxaya, wuu ku hanjay baa leeyahay. Marka City ma u badnaan karta, laakiin tiimkan waa sida wax loo filay weya inuu ku beeri karo weya. Laakiin Ronaldo ragga freega ayaa lagu daray. Haddaba ma ogtahay waxaa jira ciyaartoy sida Cristiano Ronaldo oo waaweyn, ya rag waaweyn baa jiray oo iyagoo free ah ciyaaray World Cup. Waxaa ku jiray ninka la yihahdo Zinedine Zidane. Zidane wuxuu ciyaaray isagoo free ah oo runtii soo waayihiisii kooxda Madrid soo gabagabeeyey ayuu World Cupkii 2006-dii wuxuu ciyaaray isagoo aanan tiimna ka tirsanayn. 5 sano Madrid uu joogo soo afjaray ninka la yihahdo Zidane xilliga. Marka World Cupkii 2006 Zidane Madrid wuu ka tegay, bilaa team ayuu ahaa markuu koobka adduunka ciyaarayay. Sidaas oo kale waxaa sameeyey Frank Lampard, wuxuu ka tegay 2004-tii kooxda Chelsea, yani mayo Chelsea uu ka tegay 2004-tii World Cup. Wuxuu ka qayb galay isagoo aan ciyaartoy blue ahayn. 13 sano Stamford uu soo ciyaarayay, uu xataa kusoo guulaystay goolinta ugu badneed kooxda blue taariikhda. Xitaa sidaan waxay ku dhacday Casarino ayay ku dhacday runtii, oo Chelsea markuu fasaxay ay fasaxday ciyaar World Cupkii 94-tii. Iyo rag kaloo badan baa jira runtii, oo Zidane iyo Cristiano waxay marka ugu madax fiiqan yihiin ragga taariikhda World Cup ciyaaray iyagoo bilaa shaqo ah, baagamunda ah, ya oo xataa macnaha riigada intay tagaan aan cidna qaadanayn. Anigu beeraaley baan nahay, waa ku faanaynaa dhaqankeena. Riiga waxaa la yidhahdaa meesha markaad subaxii aad rabto in beertii shaqaalo loo wado, xoogsatan dhammaanteen baa ah, ya beeriinaan falanaa. Marka riigo waxaa jirta meel yacni niman Ilaahay khayr siiyey oo wax weeyaan subaxii soo shaqa tagaa jira. Odagii marka riigadii joogaa wax marmarka qaar waxaa jirta qofka markii subax shaqa la-aan in iska dhacdaa laga yaabaa, uunan cidna wadan baa laga yaaba, maanta shaqa way iska soo laabtaa laga yaabaa. Odagu marka riigadii uu joogaa ilaa hadda wax qaadanaysa ma laha. Marka wuxuu raadinaya qof yimaada ar haye adi Ronaldo maad ahaydne ha ee kaalena soo wada saake shaqaa jirte. Odagu ilaa hadda wax soo dhahayo lama hayo. Marka riig waxaa la yidhahdaa beeraleyda taqaana meesha shaqaalaha laga maro baa la yidhahda runtii subaxii. Marmarka qaar cid kusoo maraysa baa la weynayaa, gurigaas aga laabanaysa. Marka odagu wax walaa oo luuqanka soo galo yidhaahdo yaa ma hayo. Calaa ayi xaal, kolley Cristiano Ronaldo Chelsea baa xitaa qayb ka ah kooxaa doondoonaya, lakiin saacadii ugu dambeysay Chelsea waxaa la sheegay in isdhiibeen oo ninka kooxda iska leh wuu rabaa ninkan, laakiin Potter ayaa le wuxuu lahay dhahayaa baa leeyahay war ninkaa nagu keenin. Xitaa Ronaldo waa nagu dhacay. Xitaa mararka waxaan jeclahay hal mar wararka isla dhinas dhaafiye. Xitaa David Seaman oo laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Gunners kula taliyey inay soo qaataan Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay wuxuu naga caawinayaa ku guuleysiga horyaalkii ugu horreeyay tan ilaa ku afartii. Cristiano nin caadi maahan uu Arsenal ay soo qaata. Sidaan oo kale xataa Arsenal waxa ugu baaqay Piers Morgan oo ninkii Ronaldo wareysi ka qaaday, wuxuu leeyahay war ninkan noo keena. Inta Ronaldo Portugalow Gano ah ya reer Messi se gofurta ku kacsan markay arkeen Ronaldo guul ku furtay. Messi khasab ayay ku tahay inuu labada ciyaar soo aadan badiyo, haddii kale gurigiisuu aadaya. Cristiano hal guul buu jiraa inuu 16 isku tuuro. Calaa xaal, halku intaa uu maraya. War maanta waxaan arkay nimankii Korea iyo Uruguay inuu bareejo galaya. Waryaa Aasiyaanku halis badnaa. Japan baa Jarmal garaacay, Sacuudi baa garaacay Argentine, ya Aasiyaan Korea ayaa iska celisay ka waran America kooxda ka socotay ee Uruguay. Marka inaba caadima bareeja la galay runtii. Weliba FIFA waxaa laga diiwaangeliyay ciyaarahooda koob adduunka in hal shoot target laisku tuuri waayo ciyaarta Uruguay iyo South Korea. Waa markii ugu horeysay qarnigan ku jirno mundiyaalka dunida labada tiim ee ciyaaraya midkoodna hal mar xataa bahalka goolka ku tuuri waayaan. Laakiin qof kasta uu jecel yahay Ronaldo, inkastoo isagu indhaha ka xirnaa maalin ku ciyaarayay. Ya waxa weeyaan mar Cavani waad arkaysaa la joogo, mar Suarez, mar kii kale Liverpool u joogay, ya yani is ag joogaan. Marka waxa weeyaan Darwin Núñez, marka Son waa nin dishbiniinkiisu fiican yahay, cid kastaa jecelo waa ka. Laakiin Suarez waa lagu maadsaday, markii dambe waa la bedelay isaga, Cavani la soo geliyay, inkastuu yahay ninka all time ugu goolasha badan wadanka kan runtii, 67 gool. Ha yeeshee dadku waxay leeyihin ninkan waa caliw koobay, wuxuu u muuqdaa bay leeyihin sidii Ronaldo Burna phenomenon u muuqdaa bay leeyihin ninkan. Wax badan maaha Suarez kii la yaqaanay bay leeyihin runtii. Wuxuu u muuqdaa bay leeyihin koobka adduunka ninkan inuu kan kii ugu dambeeya, yacni banooni ninkan tabar badan uu hayn, walow weli uu raadinayo tiimi kale inuu ciyaaro. Sawirka mujidan waa Jamal Musiala. Waa Chelsea sida ay mararka qaar ay u tahay tiimo ciyaartooyga lumisa. Hore waxay u lumiyeen Lukaku, waxay hore u lumiyeen berigii hore De Bruyne, waxay lumiyeen rag waaweyn, Maxamed Salah, rag badan baa Chelsea ay lumiyeen. Jamal Musiala wuxuu ma ogtahay inuu Jamal Musiala soo maray kooxda Chelsea oo Bayern Munich ugu biiray lacag dhan 200,000 ugu biirayo, nimankan ka tegay. Hadda Jamal waa ninka weyne Bayern Munich uu cdareynayo kala haya. Midda kale, Dani Alves ayaa yacni weeraray Kylian Mbappe, maadaama Alves saaxiib uu leeyahay Messi, Neymar. Wuxuu yidhi Mbappe cunug yidhaahdo ilaa hadda ma fahansan miyuu Messi, Neymar inay isaga ka weyn yihiin, wuxuu kafuur ku tagtaaga uu leeyahay, ya cunugaas muxuu isku qaad qaada uu leeyahay. Inkastuu ciyaaryahanka anigu shaki kama qabo leeyahay ninka kan inuu fiican yahay, shaki kama qabo, laakiin canuga wuxuu u muuqanayaa buu leeyahay inaan ogeynba in labadan ciyaaryahan laba ciyaar isaga ka weyn yihiin. Wuxuu leeyahay maxaa kugu dhac cunug yahow? Midda kale wuxuu yidhi cunugan hadduu maantana kubadda sii lahaa Messi, Neymar, runtii 150 gool u dhalan lahaa, ilaa cunug marka qaar kubadda saa isku dhaji. Marka wuxuu leeyahay cunugan fudeeraha labadan nin kuma dhacee, meel ha fariistuu leeyahay runtii. Xilli Eden Hazard uu galay waddanka Germany uu duray, wuxuu leeyahay halkan annagu waxa u imaan kubadda cagta inaan ciyaarno ee umaan imaan inaanu message siyaasadeed oo political inaan gudbino. Marka markaad howlaha gasho guuldara noocan baa imaanaysa uu Eden Hazard.
Macnaha markay Jarmalka ay shalay Qatar markay ciyaarayeen ay afka wada qabsadeen, yidhahdeen annaga inaan taageerno qolyaha isu yara taga, maxaan annaga yacni nalaga diidayaa bay yidhahdeen. Mogtahay, waa kuwii ugu horreeyey garoonka hab kala keenay, yidhahdeen afkaana laga qabanayaa, laakiin annagu weli go-aankan waa sidiisay leeyihin, waa taageerina qolyaha kaa. Taageerayaasha caalamka waxay yidhahdeen ee u dulqaatay meesha banooni uma tegin, siyaasada u tagteene ya ilma Hitlerow, meesha xagga siyaasada u tagtay la riyey, u dulqaatay, waa laidin garaacay. Kana wuxuu leeyahay political meesha loo imaan wuri, meeshaan maqaaro noo inaan ciyaarno, maxaa nooga shaqo jira annaga? Hebelo baa la taageera, hebelo la taageera. Aiden wuu galay nimankii Germany ah ee hadda halis ugu jira. Waxaanu qabaa Jordan, waa Jurgen Klinsmann, macalinka hore Jarmalka. Wuxuu ma Jarmalku leeyahay wuxuu u baahan yahay ya wuxuu u baahan yahay, maxaa la dahayey, mucjiso si uu ugu soo baxuu leeyahay World Cupka wareega xiga. 28-dii wareega ku hareen groupka, iminkuna Spain bay ciyaar xigtaa la ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay waddankeenu halis buu ku jiraa bay leeyihin runtii. Xilli Juventus ay ku dhawaaqday in ciyaar saxtun ay kula ciyaareen Arsenal London marka laga soo laabtay koob adduunku ya oo 18 uu dhamaanaya maalin ka horeysa. Arsenal iyo waxay isku balansadeen, Arsenal gurigooda la isku balansaday oo labada kooxoodba xilli ciyaaradooda ay shitaan bay doonayaan. Juventusna way soo kacday iminka oo horyaalka Serie A u dagaalamayaan, walow jabaan dhibcood laga sareeyo, Napoli ay kacsan tahay, Arsenalna shan dhibcood Man City ka sareysaa. Marka 17 December ay labadan kooxood ku ciyaarayaan baa leeyahay, weliba 9-ka habeenimo gegada Imaaraso. Marka waa ka xilli Arsenal ku dhowdo 12 dhibcood iminka ay 12 guul ay gaareen iyo hal bareejo iyo hal guul daro soo gaartay, shan dhibcood Man City ka sareeyaan. Xataa Europa League 16-ka bay nimanka kanu ay joogaan oo xataa isreeb ma marayaan. Marka walow horyaalka marka kasoo laabtay Arsenal ay la ciyaari doonto habeen Isniina West Ham 26-ka December. Bisbaas waa ciyaar bisbaas, bisbaas Arsenal u bilaabana, laakiin Arsenal ayaantan wax bisbaas ma Arsenal ciyaar bisbaas wax dhiman ba jirtabe. Ciyaari dhan Arsenal jaaba jaaba u noqdeen, baraf ay u noqoteen, baraf iska qorqorinayaan dadkii dhanba. Arsenal maxay soo dhigatay? Muxuu waqtiga banooniga bedela? Arsenal oo dhihi jiray hoba aragti kufow, hoba aragti kufow, kufow iska kufi jirtay ayaa waxay noqotay hoba aragti guul. Arsenal waa badisay, Arsenal waa badisay, Liverpool dardartay, cidii dardartay, Tottenham garaacday, Chelsea garaacday. Ya ninba maalintiisa wala loo tuma. Arsenal sanadkan haddaysan meel xumarada ugu dhicin waa kacsan tahay. Interna waxaa la sheegay in Dumfries ay iibinayaan maadaama form fiican ku jirin, Inzaghi aan ninka kan bandhig fiican ka arkayn. Waxaa ay filayaan Inter ninkan January fasaxan baa la filaya. Bayern Munchen iyo waxaa doondoonaya kooxda Chelsea. Ziyech kudhis wuxuu sheegay inay wax ka suurtagelin January kooxda ka bixi kara Chelsea. Ninkan ayaa xilli ciyaareedka kaliya 90 daqiiqo ciyaar u dhamaystay kooxda Blue, waqtigiisa Blue kuma raaxaysanayo. Marka AC Milan ayaa la filaya ninka kan inuu ku biiri doono January. Ninka iskale shirkadda dharka ee Zara oo la yihahdo Amancio Ortega ayaa la sheegay inuu iibsanayo kooxda Manchester iminka. Xataa wuxuu la hadla leeyahay nimanka Manchester iskale, sida ay Manchester Evening News ay soo warinayso, ninkan 36 sano jira ayaa wuxuu ku wargeliyay cidaha kaa anigaa gadan yuri kooxdu yiri. Ninka ma taqaanin Ortega waa nin hantidiisu tahay 52 bilyan, waana ninka 19aad ee ugu taajirsan koonkan ku dulnool lahay maanta. Arrin taajir haydi gadarab ciday nimankii Maraykanka waad ku xoroobaysaane. Marka waa kaayo kolley xilli Arteta iyo la sheegay Barcelona iyo Manchester isku hayaan. Guardiola wuxuu ka baxayaa heshiiskiisa, wuxuu dhamaanayaa 2005. Barca qudheedu waxay arkayaan Arteta inuu nin weyn yahay. Sanada 2005 waxaa leeyahay Arsenal in gacantooda ka bixi doono Arteta looba leeyahay. Barcelona iyo Man City baa ninkan doonaya, ilaa waa ninkii formka Arsenal soo celiyey, formkii Xhaka soo celiyey. Ninkan waa la wada arkaya. Marka waxaa leeyahay Arsenal armay ninkan ceshan weeyaan, walow Arsenal sheegay ninkan inay ceshan doonaan, haddana waxaa leeyahay labada kooxood ee weyn inay ku hayaan. Saaxiib yaal, ciyaar waa naga intaa, nabadgelyo.